48-kii saac ee u dambeeyey waxaa gaalabaxayay waqooyiga Itoobiya ciidamada cirka ee dalkaasi, waxaana la arkayay iyagoo weehanaya ama baaliqaadaynaya goob kasta oo ka mid ah boholaha iyo buuraleyda ismaamulka Tigrey. Diyaaradahani waxay ka kacayeen magaalooyinka Gondar, Goojaan, Addis Ababa, Naasireyd iyo Bahardaar. Dad goobjoog ah ayaa sheegay inay arkayeen geerida daldeeday oo isagu jira shacab iyo weliba ciidan. Waxay intaa ku dareen in khasaare kale ay madaafiicda diyaaraduhu qubayaan ay gaadhsiiyeen, islamarkaana ay jiraan xoolo dhintay, beero iyo bustaanno baaba'ay iyo weliba dhismayaal cabuudho iyo waaba dumay. Docda kale, taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya Berhanu Jula oo wax laga weydiiyey khasaaraha ay geysteen diyaaraduhu ayaa tibaaxay inay gudanayeen diyaaradahaasi waajibaad qaran iyo weliba sugidda nabadda Itoobiya, sidoo kalena ayba tahay wixii ciidan looga dhigay. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan, isla jeerkaasna ay daba jabaxsan doonaan kooxaha nabadda diidan ee dalka Itoobiya la isaga soo dhigay. Dhinaca kale, afar askari ayaa la isu la geliyey, halka lix kalena ay dhaawacmeen kadib markii ay diyaaradaha Maraykanku habeenkii xalay mireen xarun ku taalla qaydka u dhexeeya Turkiga iyo Suuriya. Madaxweynaha dalka Turkiga oo isa soo jacfeeriyey meel jilabgaable ayaa sheegay in lasoo taago maxkamad ama deg deg loo soo labadibleeyo. Wuxuu ku sheegay dembiilayaal ka tirsan ciidamada Maraykanka ee falkaasi geystay. Ciidamadan la miray ayaa ahaa kuwa sida gaarkaa u tababaran ee Turkigu ku dhaato, waxayna taasi ka cadhaysiisay Rajab Tayyip Erdogan. Hadalka madaxweynaha Turkiga waxaa ka afceliyey sarkaal Maraykan ah oo sheegay inay aad uga xun yihiin waxaa dhacay, isla jeerkaasna ay qaateen wixii ka dhacay meesha. Wuxuu sheegay afhayeenkan inay doonayeen kooxo fallaaga ah oo ahaa hadhaagii dowladda Islaamka ee Daacish oo halkaasi joogay. Wuxuu intaa ku daray oo islamarkaana uu sheegay inaanay Washington iyo Ankara u dhexaynin belo la sheega, isla jeerkaasna ay kaba iyo weliba khalad ahayd askarta dhimatay ayna raaligelin ka bixin doonaan. Docda kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay xoogaystay dagaalada ka socda dalka Itoobiya, waxaana la sheegayaa in laysku hidiidayo hubka culus iyo madaafiicda goobta. Jabhadda TPLF ayaa iyaduna sii laba jibaartay fadhiisimada ay ka samaysanayso gobollada deriska la. Hoggaanka sare ee ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay isku ballaadhin doonaan qaydka gobolkoodu la wadaago deegaanka Canfarta iyo Amaarada. Jenaraal Tsadkan Gabre Tensae oo la sheegay inuu haatan yahay hogaamiyaha garabka ciidanka ee TPLF oo la baxay TDF, isla jeerkaasna ahaa taliyihii ciidanka milatariga dalka Itoobiya ee xilligii dagaalka Eritrea ee Badme iyo Zalambessa, ayaa sheegay inay maalmo gudahood kula wareegi doonaan magaalooyinka Addis Ababa iyo Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda Masaarida oo habeenkii xalay soo saliilay kana dibinjaaqay ceelka Qaahira ayaa sheegay isaguna inaanay haba yaraatee wax luga ku lahayn wixii ku dhacay yadanka biyo xidheenka Itoobiya ee Jeed. Saamix Shukri wuxuu sheegay inay Itoobiya mas-uul ka tahay iyadana la weliyo gebi ahaanba waxaa ka dhacay biyaha webiga Niil. Intaa wuxuu ku daray in Itoobiya ay u gaantifayso sidii ay isaga gundhin lahayd inay iska fogeyso farsamo xumada iyo weliba qaraxa ku yimi kaydadkii dabka ee jidhaanta biyo xidheenka Itoobiya muddaba biyaha ku dharuuraysay. Wuxuu sheegay sidoo kale in Addis Ababa mas-uul ka tahay 70,000 oo qof oo daasado iyo weliba jaqaf qaatay, kuwaasi oo ka barakacay baradii ay yaaleen kadib markii webigu ku fatahay. Sidoo kale waxaa iyaduna hadashay wasiirka arrimaha dibadda Suudaan, afada la dhaho Hinda Saadiq Almahdi, waxaana ay dhayda ka caddaysay in oon iyo haraadkii ugu badnaa uu soo food saaray magaalooyinka Khartuum iyo Umdurmaan kadib markii la xidhay kaalmihii biyaha u qaadi jiray. Arrintan ayaa waxay timi markii Itoobiya isku dayday inay tijaabiso biyo xidheenka ay ka dhalinaysay waxoogaga elayska oo ay muddaba biyaha ku waday. Dhagaatiyada dabka qaada ayaa la sheegay inay ku yimaadeen maayado dab ah oo aanay xambaari karin, taasoo keentay geeri badan iyo khasaare mugle. Wararka ku soo shalwanaya karshinta warqabadka ee Taar TV ayaa iyaguna bitiyey in baarlamaanka dalka Uganda ay birta iska hasleen kadib markii dowladdu dhex dhigtay 30 milyan oo lagu sheegay dhaameel. Waxaa loogu talagalay inay tahay gunno lala rabay inay ku soo iibsadaan baabuurta gooshoorka. Waxaa la sheegay in mid kasta oo ka mid ah 529-ka xildhibaan ee ay ka kooban yihiin baarlamaanka dalkaasi loogu talagalay in jeebka loo hulluuqsiiyo 56,000 oo doolar, waa bowladaha Maraykanka. Baarlamaan ka noqday bahdii beerka ku idlaatay ayaa qaar ka midihii tibaaxeen inaanay xaq iyo xeer ahayn in lagu daaldaasho shilimo xaddigaa leh oo ay fidi kaga jiraan dadkii agabar ahaanta looga qaaday.
Waxay sheegeen in dowladdu u tooga hayso sidii ay u iibsan lahayd dhammaanba xubnaha ama mudanayaasha golaha wakiilada ee dalka Uganda, si aan looga carqaladayn marba waxay doonayso xukuumaddu inay ka fushato golaha. Qaar kale ayaa iyaguna biniixiyey in lacagtani ahayd gashi ay ku lahaayeen madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, oo u sii carab lalaadiyey markuu orodka ugu jiray wambarka. Duul kale ayaa sheegay inay mudan yihiin sidii loo dhergin lahaa, lacagna loogu miisi lahaa, maadaama ay howlo badan qabtaan, isla jeerkaasna ay in badan midiidin u ahaayeen u adeegidda dadka reer Uganda. Docda kale, reer Uganda oo duulka wararka la orda afqaadeen ayaa sheegay inay u arkaan tan kobdarro xadhigga goosatay oo aan waxba laga qaban karin. Dalka Uganda ayaa ah dalalka saboolka ah ee dadku beerka u jiifaan magaalooyinka, waxaana ku darxumaysan shaqaalaha muruqooda maala, macallimiinta iyo weliba dhakhaatiirta. Macallinka dalka Uganda ka shaqeeya ayaa waxaa dira bishii lacag dhan $25, halka qofka muruqmaalka ahna ay bishoo dhan soo gasho caantayno gaadhaya $28 keliya. Xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi ayaa iyaguna qaata bil kasta bowlado gaadhaya $8,000, taasi oo ah kaafiyo kala dheeri. Daawada, weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka kale aanu idiin hayno waxaa ka mid a ururka ay teer iyo sagaashamaadkii isku cuna duuban yihiin xukuumadda dalka Afghanistan ee magaciisa la dhaho Daalibaan ayaa shuruud adag ku xidhay in nabad loogu seexdo dalkaasi. Waxay sheegeen inaanay doonayn sidii ay xoog ama qori caaradii ugula wareegi lahaayeen talada dalka, balse aanay doonayn inuu wambarka sii gowdido madaxweyne Ashraf Ghani. Waxay sheegeen inay rabaan yagleelista dowlad wadaag ah iyo caydhinta madaxweynaha dalkaasi. Afhayeenka ururka Daalibaan, ninka la dhaho Suhayl Shahiin, oo wakaaladaha wararka Raxaanshuba u dimijaaqay, ayaa sharaxaad ka bixiyey mowqifka ururka Daalibaan ee ku aadan mustaqbalka dalka Afghanistan. Ugu dambayntii, daawada, afhayeen u hadlay shirkad magaceeda la dhaho Biil ayaa ku dhawaaqay inay isu soo diiwaangelisay oo ay hor tuban yihiin cabuudha shirkadda DP World ka hululato magaalada Dubay ee Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta 116 shirkadood oo u kaankaansanaya inay waxna ka diraan, wax kalena kala soo degaan marsada caalamiga ah ee Berbera. Waxay sheegeen inay adeegan ay qaban doonaan ay gaadhsiin doonaan dhammaanba dalalka geeska iyo qaaradda Afrika. Intaa waxay ku dareen in adeegoodu afka saari doono, isla jeerkaasna uu ku aayoon doono wixii markii hore laga filayey mid ka badan. Waxay sheegeen inay Somaliland ka fulin doonaan mashaariic horumarineed oo ay ugu horrayso jidad casri ah, qodista ceelo dhaadheer, baadhista macdanta iyo dhuxuldhagaxda, iyo welibana suuqgeynta sayladaha carre edeg ee geedka loo yaqaan xabkaha iyo faleenka. Intaa waxay ku dareen inay beeri doonaan malabka iyo dhuunyaalaha, sidoo kalena ay tayayn doonaan dalagga dalka si uu u noqdo mid canqarsan oo sawladaha dunida iib ka hela. Waxaan ka maqnayn beerista iyo biqilka sabuulka kala duwan ee dhulka lagu rido oo Somaliland laga bilaabi doono, maadaama aanu dalku lahayn webiyo. Waxay sidoo kale tibaaxeen inay qoran doonaan shaqaale hor leh, qaar aqoon leh iyo weliba qaar muruqooda maala, kuwaasoo loo tababari doono sidii ay u ilaalin lahaayeen hantida iyo maalka 116 shirkadood oo ku soo foolla Somaliland. Shaqaalahan ayay sheegeen sidoo kale in la bari doono baylahtiridda gaadiidka cirka, dhulka iyo badda ee shirkadahan. Waxay sidoo kale biniixiyeen in la yegleeli doono oo dad loo qoran doono ka shaqeeya dhigista jid xadiid ah ama birqalax uu ku ordo hangaraarac ama tareen u kala gooshi doona Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya. Wuxuu afhayeenkani hadalkiisa ku soo dhameeyey nabadda ka jirta Somaliland ay keenada ku soo farur xidhay dadyow iyo shirkado ganacsi, iyadoo uu sheegay isagoo hadalkiisa sii gurbinaya inay taasi soo waldaaminayso sidii bogcaddani u noqon lahayd meel aan lagu kala bixin. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantee.